بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ولقد قال تعالى في كتابه المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى بآية أخرى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Mowduuceenna maanta waxaa isku saabsan yahay cibaadada Ilaahay la caabudo iyo la imaadka camalka wanaagsan lala imaado iyo ka tegidda camalka xun laga taga yaa isku saabsan yahay. Falidaa saas daraaddeed yaquulu tacaala, Ilaahay waxaa is leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinnigii ma abuurin buu yidhi Ilaahay, i walinsa insigii uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan ma ogiyo wax kale uma abuurinaas yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kujeeddadii aan ka lahay abuurkoodu waxay ahayd inay i caabudaan. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Afa xasibtum, ma u malayseen buu yidhi Ilaahay ayad kale, annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan, cayaar daraaddeed inaan idin abuurnay, wa annakum adinka insiga i jinnigiyow ilaynaa laa turjacuun, xaggayna aad u soo noqonaynin, xisaab aad noogu soo noqonaynin, jaza een idin abaal marinno, kii camal wanaagsan la imaaday janno aan ku abaal marinno, kii camal xun la imaadina ciqaab aan ku abaal marinno, inaas noogu soo noqonaynin miyaad u malayseen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas idiinma abuurin aad leeyahay Ilaahay, waxaan idiin abuuray lilcibaada, inaad i caabudiin daraaddeed baan idiin abuuray. Cibaadada waxaa la yidhaha Ilaahay la caabudaaya biimtithaali awaamir illaah, Ilaahay wixii aas amray ee lala imaado ee la farmoomo, waijtinaabu nawaahiihi, Ilaahay wixii aad dadka ka reebana laga fogaada. Taas waaye cibaadada Ilaahay aad sheegaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa maa acdaahum, Ilaahay waxaa sii dadka fi dunyaa adduunyada aas ku sii ee minal amwaali xoole ah, waxa waad u sii liyuciinuu inay u kaalmaystaan calaa cibaadati illaahi wa daacatih, Ilaahay cibaadadiisu ii daacada la adeeca inay ugu kaalmaystaan baa loo sii. Maxaa yeelay li'anna addunyaa adduunyada masracu alaakhira, aakhiradaa abuurkeedi waaye. Qofka adduunyada marka aad joogo waxaa loo baahan yahay inaad adduunyada u shaqaysto maaragtay shaqo ee xalaal ah ee aakhiradiisa maaragtay wax ugu tarayso inaad la imaadaa la rabaa. Maxaa yeelay kasabkaas intaas gelin ee kasab fiican aad la imaadin aakhiradiisii u hirgeli ma hayso. Waxaas cunaad u baahan yahay, waxaas sadaqaystaad u baahan yahay, saas baa loo siiyey. Waa arkaa qof kasta ee camal falay adduunyada ku camal falay, camalkii aad camal falay fil aakhira, aakhiradii aas ku arkaa. Camalkaas ama ha ahaado camal wanaagsan ama ha ahaado camal xun, camal yar ha ahaado, camal weyn ha ahaado, wax Allahi wixid adduunyadan ku soo camal falay aakhiradaas arkaa. Walidaa saas daraaddeeda yaquulu tacaala, Ilaahay aas leeyahay: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Faman yacmal, axadka camal falaa siri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mithqaala darratin, quraanjada mithaalkeed, quraanjada yaryar ee dhulaacsada la yidhaahaa qadarkeeda, khayran ee camal wanaagsan ee ninka camal fala, yarahu, aakharadii aad arkaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa loogu thawaabinayaa camalkii oo Ilaahay maaragtay weynay ee ajar maaragtay weyn ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradii ku thawaabinaa. Saas daraaddeedaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu naara, naar ha laga cabsado, walow bishaqi tamrin, timir jabkeedaba Allaha ka yeele. Waman yacmal, ninka camal fala buu yidhi Ilaahay, mithqaala darratin, quraanjo mithaalkeed, sharan ee camal xum ah, yarahu, isaguna waa arkayaa, aakhirada waa lagu ciqaabaya. Addoonka ma kasbada ficil ama qowl waxaad adduunyadu ku kasbada ma jiraan ilaa hintaas kasbada kutiba waa la qoraa fii kitaabihi, kitaabkiisi baa lagu qorayaa. Malaa'ig baa qof kasta la socoto.
Malaa'igtaas baa camalkii aas kasbaday ama qowlka aas ku hadlay, intaad fiican yahay iyo intaad xun yahayba kitaabkaa loogu qoraa. Ilaahay waxaas leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Wa inna calaykum korkiinna waxaa ahaaday laxaafidiina kuwa xifdinayiin buu yidhi Ilaahay camalkiinni, kiraaman ee karaamo leh, kaatibiina ee wax qoraayiin ee kaatibiin ah ee maaragtay camalka qoraayiin. Waxay ogsan yihiin buu leeyahay Ilaahay maa tafcaluuna, waxaas maaragtay camal falaysiin ee khayr iyo shar ah way ogsan yihiin. Marka qofka camalkii aad camal falay intaas wanaagsan yahay ee adduunyada maaragtay camal fiican aas kula imaaday, yucdaa kitaabuhu biyamiinihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kitaabkiisa waxaa laga siinaa gacanta midigta ah. Markaasaad farxaya faraxiisaas iyo liibaantiisa Ilaahay oo ka warramaa subxaanahu wa tacaala waxaad leeyahay: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fa huwa fii ciishatin raadiya. Fa amaa man uutiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii la siiyey kitaabahu biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa yaquulu waxaas leeyahay: haa umu qaada, iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya, bal waxay igu yeello khayrka fiiriya. Farax daraaddeed baa saas laleeyahay. Innii aniga danantu waan xaqiiqsaday adduunyada marka aan joogay annii aniga mulaaqii inaan mulaaqin inaan la kulmaa xisaabiya, xisaabkayga inaan la kulmaaya yaan adduunyada ku soo yaqiinsaday. Markaasaan camal Ilaahay raalli askiya aan soo camal falay, kitaabkayga hadda waa kan midigtaa liigisii, jannadaa lii qoray, sidaan baas leeyahay. Ilaahay asugaa ammaanaa subxaanahu wa tacaala qofka addoonkaas baariga eh. Waxaas yidhi: fa huwa fii ciishatin raadiyatin, noolol raalli laga yahaas ku sugan yahay, fii jannatin jannaas ku sugan yahay, caaliyatin ee sarraysa, quduufuhaa muraheeda gurashadeedana jannadaas daaniyatun mid dhowaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaato u mari mahaya, ama ha taagnaada ama ha fadhiya ama ha jiifo, jiifkiisa iyo fadhigiisa iyo taagnaashiisaas ka qaadanaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa loo leeyahay dadkaada ahlu jannada eh, kuluu cuno, cuno baa la leeyahay dacaama aljanna, jannada dacaamkeeda, washrabuu waraaba sharaaba aljanna, jannada cabbitaankeedana cabba, hanii'an adinkoo tagaasanaya ee nicmaysanaya, bimaa shay sababtiis u cuno baa la leeyahay aslaftum aad hormariseen adduunyada miggii la joogay ee daacada Ilaahay faraa'isha Ilaahay aad soo guduteen fil ayaami alkhaaliya, ayaamihii tagay. Saas daraaddeed cuna ee cabba baa la leeyahaa. Kaas waxa waayaan kii mu'minka ahaa ee wanaagsanaa ee camalka khayrka adduunyadu kula imaaday. Amaa kii kala ee camalkiisa aas xumaaya waxaas ahaanayaa qiyaamada maalinkii la gaara maxsuun, mid oo murgaysan, naadimin oo shallaynaya yaas ahaana. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana waxaa laga siinaa gacanta bidaxda eh. Fa qaala tacaala: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah. Wa amaa man axad uutiya lasii buu yidhi Ilaahay kitaabahu kitaabkiisii bishimaalihi, gacanta bidaxda laga sii, waa gaalkii. Fa yaquulu waxaad leeyahay: yaa laytanii shallaytadaydii lam uuta kitaabiyah, kitaabkayga maxaa lii sii, walam adri maa xisaabiyah, xisaabkayga maxaa lii ogeysii. Maxaa yeelay waxaa maaragtay aas kitaabka ka arkay ahlunaar inaas yahay ee cadaabta loo qoray. Yaa laytahaa naftayda shallaytadeede kaanad dhimashadaydii maxay u ahaani weysay alqaadiyata, nolosha mid goysay ee nololba ay ka dambaynin, sidii aan u dhintay maxaan u ahaani way. Sidaasaas ku calaacalaa. Maa aqnaa ma deeqin cannii ina xaggayga maaliyah, igama daaficin maalka aan daacada Ilaahay iyo faraa'isha aan ugu shuqloonaay, cadaabkii waxaad iiga taray ma jiraan. Halaka waxaa halaagsamay cannii suldaaniyah, xooggaygii waa halaagsamay ee maanta tabar ma lihi, saasaas leeyahaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aas leeyahay malaa'igtiisaas ku leeyahay: khuduuhu qabta, faqulluuhu xerxera, humma aljaxiima salluuhu, cadaabta jaxiimaha hala geliyey buu leeyahay Ilaahay. Markaasay malaa'igta intay qabtaan ay xerxerayiin, markaasaa cadaabta jaxiimaheed la gelinaa. Huma Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu, ha la geliyo ee maaragtay silsile ee cadaab ah Ee maaragtay 70 diraacan, 70 dhudhun ee maaragtay malaa'igta dhudhunkeeda dherarkeeda ajira ha la geliya aad leeyahay. Markaasaa afka inta laga geliyaa gadaal laga bixina ah. Cadaabkaas aynkaas ayaa isku sugnaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Ilaahayga cadamada leh ee maaragtay adduunyo iyo aakhara labadaba abuuray, ee samadaha iyo maaragtay jannada iyo naartaba abuuray, ee carshiga abuuray, ee cadamada maaragtay u saaxiibka ah, mid rumaysan ma aheen baa laleeyahay, amarkiisa qaato ma aheen, saas baa laleeyahay. Walaa yaxullu calaa tacaami almiskiin, masaakiintana kuma boorini jirin ee cuntada ha la siiya ma dhihi jirin, saas baa laleeyahay. Marka cadaabtaasaas ku sugnaanaya. Haddaba dadka mu'miniinta ee waxaa laga doonaya inay maaragtay u degdegaan ilal khayraat, camalka wanaagsan ee khayrka ah inay u degdegaan, camalyaalka ay ku mutaysanayiin inay u degdegaan baa laga rabaa. Almakfirata, dembi dhaaf, iwaljannata min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ugu mutaysanayiin. Jacalana Allaahu min aladiina yubaadiruuna ila alkhayraat, kuwa khayraadka u degdegaan Allah naga yeela, wayastaxiquuna mutaystaan almakfirata iwaljanna, dembi dhaaf iyo jannana mutaystaan. Darsigeenna maanta intaana isku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.